Dad aan haysan. Mowduucayna wuxuu ku saabsanay ii sheeg ama aan kuu sheego, ii sheeg ama anaa kuu sheegayo. Macnaha haddaad aqoonin anaa kuu sheegayo. Tartankeena sidaasuu ku saabsanaay. Ardada waa mahadsan yihiin, waalidiinta waa mahadsan yihiin, inta kastoo qayb gasho dhan waa mahadsan tahay, aaday maarata u mahadsan tahay. Isu imaadkayna wuxuu ahay inaan ku shukrino nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay maaragtay na siiyey oon halkan ku gaarnay, oo in badan oo makhluuqa ka mid aysan haysan. Anagoo 2 maalin dugsiga dhiganayno ayaa waxaan gaarnay guulo fara badan oon lasoo taaban karin, halkaa lagu soo koobi karin. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay meeshaas kasii kor maaragtay aan gaarno oo maaragtay aan caalam ka noqonno, dayax 14 aan ka noqonno caalamka ayaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Haddaan dadaalno waana gaaraynaa. Qofkana waxay gaaraysaa meesha isgaarsiiso. Hadday dhulka isgeyso dhulkay tegaysaa, hadday kor isu qaadana kor u qaadmaysaa. Qof walba halka iida isgeyso unbay tegaysaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinka faraha badan haddaan ku shukrino, xaqiiqo waaye, Ilaahay been ma sheego. Haddaan ku shukrino waa gaari maarta waa gaaraynaa. Shukrigii maanta soo imaadkeena shukri waaye. Ilaahay inaan ugu mahad celinno ayaan meeshaas ugu imaanay nicmada faraha badan oo gaarnay oo in badan oo nagamida aysan haysan ama guryaha iska joogto. Waxaa kaloon farriin u daraynaa oon masjid halkaan uga daraynaa dadka aaminsan makhluuqa ku nool Cape Town ama gaar ahaan Soomaalida inaysan wax baranaynin, inaysan dad fiican ahaynin. Dadka aaminsan waxaan leenahay kalla, dad fiican ayaa jooga meeshaan, ayagaa indhooda ku arkaayaan dad wax baranaayo, maaragtay ixtiraam leh, wanaagsan inuu joogo, waxna baranaayo, indhahoodii ku arkaayaan. Intaan waxay naga tahay farriinay naga tahay aan dirayno. Marka insha Allah waqtiga aad u cariiri noogu yahay, culammadana way noo joogtaa. Waxaa la rabaa in maaragtay hadiyada qof walba waxay maaragtay intay keentay in la guddoonsiiyo ayaa loo baahan yahay. Culammada intaasay maaragtay inay wax yar baraarujinaan na meesha inay ka maraata lama rabo, maadaama inay fardo kifaayada iska ridaan nawidana waxa meesha ku jira waaye. Hadal badan lagama sii gaaro, waqtiga cariiri waaye. Ayagaan maaragtay ku wareejinayna haddii la yidhaahdo, ayagaan natiijada noo sheegaan insha Allah.